Baarish baarish nahi hoti micnaheeda maxaa waaye marka? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulsho weynta Soomaaliyeed, faniskeyga, waa idin jeclahay. Mar walbo waxaan jeclahay wixii cusub in aan idin soo gudbiyo oo aan baashaal. Marka maanta Amiino waxaan meeshaan usoo fadhiisiyey, horta waxaan rabaa
Oo booja maanaya, sax waay barnaamijka booja ma jiro maanta.
Horta qof walba si uu wax u fahmaa, qof walbaba si uu wax u fahmaa. Amino, challenge yaan bilaabi rabaa.
Haya.
Challengegaas waxaa waaye $10 saaran.
Bobobobo hunguri maani challengeyaas waxa waaye $10 saaran. Waxaa ku duceysanaya in anigu guuleysto. Haddii guuleyso waayna waa kane.
Okay, challengega muxuu noqonayaa marka? Challengega wuxuu noqonayaa qof aadan aqoon u lahayn nambarkiisa inaad ka qaada, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado. Taleefon kalaa laga wacaa, ama wiilka ama gabadha taleefon kalaa laga wacaa, qofaa u geynayo, wuxuu leeyahay qofkaanaa ku rabay hoo la hadal. Waxaa lagaa rabaa marka nambarkeeda ama nambarkiisa inaad ka qaadid adigoona weydiinin, oo iidana afkeeda kugu sheegin ama afkiisa uusan kugu sheegin.
qofkiina
Qofaa meesha fadhiyaa, haddii oo adiga aad weydiisid afkiisa ama afkeeda laga qabto, hay nambarkeyga sideedaska bilaawda 7, $10-kaas waa ku dhaafi, waa ku deeyi.
Haddaa oo dhaadi furaa 7 waaye.
Jawaabtana haddaad haysid, waxaa la rabaa inaad ugu soo jawaabtid video ahaan, weliba aad ku soo dirtid YouTube-ka aboutka nambarka ku qoran aad soo sheergareehay marka.
Challengeyaasa hadda bilaab.
Challengegaas waa challenge soconayo. Daawade ama qofka markaas challengega gelaayo, ama ha wiil ha ku ahaado ama gabar ha ku ahaato, waa ka jawaabe si wanaagsan aad meesha anaga nagu soo sheergaraynaysa. Hadday sax tahay lacagtaada waa leedahay, laakiin haddii luuqluuq aad keentid, annaga laamigaan kugu ridaynaa, laamiga aan kugu ridaynaa. Waxaa loo baahan yahay in ay ahaadaan wax caqliyan oo qofka qaadan karo. Challenge markii lagu dhahayo waa tartan. Tartankaas waxaa ku gelaysaa qofkan waa la hadloosaa adiga, telefonkeeda ma ama telefonkiisa ma, telefon kalaa loo geynaa, waa la hadloosaa. Caqliga aad telefonka ugu qaada leedaa lagaa rabaa, ayadoona kuu sheegin, afka kaaga sheegin. Waxaa umaleeyahaa horta dad badan inay ku dhacayaan, dad badanna inay ka jawaabayaan. Anigana waaba usoo tabaabusheystay mooho, Ayuubta waa ugu soo tabaabusheystay, waa haya.
Barnaamijkaas asxaabta lemiya ama anna waa ku jiraa?
Adiga maku jirtid, se ugu jiray adiga? Barnaamijka waxaad ugu jirtaa qofka telefonka u geehaya tahay oo agtiisa istaagaya oo nambarka in afka loogu sheegin ka ilaalihayo.
waa kaa Waa kaay afka dusha waa kuu soo sheegaya ay ninkan waa
Mayba haddii oo marba afkaas uu sheegoyo.
Bis waa.
Waa maqlooya ani.
Maxaa?
Dadkana waa ujeedaan.
Laamiya ku dhici baa.
Hadhow haa, luqluqa digant laamigaan kugu ridaynaa.
Amiinoni imaana meel walba joogtiin.
Marka hadda challenge-ga waxauba ka bilaawdaybo daawadayaasha nambarkaas saa ugu qaadan laheed qofkaas iyo caqligaas ayaa lagaa rabaa in aad keento, aad sheegto, aboutka aad nagu soo sheergaraysid oo nambarka WhatsAppka ku qoran. Haddaad idinka ka jawaabi weyseen, markaas danta waxay ugu kalifaysaa in aan magaalada galo, shicibka aan dhex dhigo ugu horeyn. Laakiin mudnaanta idinkaa laheedeen, sababtoo ah faniskaygiyaa tihiin, dad igu xiranaa tihiin, in aad kasoo jawaabtaan. Wallaahi qofkii kasoo jawaabo $10-kiisa waa leeyahay.
Nin walba oo meeshii jooy mobilka anaa u geeya.
Geesmada waxaaba ka daran hadda dadka aan su-aalooyo faniskeyga.
Sax waa familkeyga.
Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, su-aashaas idinka idin dhex taalaa. Caqligaas waxaa la rabaa si lagu qaado gabadha ama wiilka nambarka ayadoona kuu sheegin. Waa tahay, haddaad ka jawaabi weysa intaan bulshada u geynin, video ahaanaan lagu soo duubaa jawaabtiisa, waani la tusaa.
Habka nambarkaas loo qaadayo. Marka dad badanaa ogaay oo maskaxiyan oo aan yaraysanayn faniskayga ku jiro in ay kasoo jawaabi doonaan. Dadna qaar waxay leeyihin JK beesada ma dhiibaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhiibaa $10-ka.
Meeshaan
Su-aasha iyo jawaabta inay islahaato oo laablaab aysan ku jirin, 10-ka waa iga diyaar.
Meeshaan daacad waa macalin JK oo soo fadhiista oo dhahay challenge la
Wax walba waxaa la rabaa, wax walba waxaa la rabaa faniska in laga bilaabo.
Sax waaye.
Walow aan ogahay dadka qaar dhahaya macalinka $10 lemaas as sheegoya. Muhiimadda lacagta ma aha, muhiimadda maskaxdiina in aan tijaabiyo, inaad fursad ii siisaan maskaxdiina. Haddaan tijaabiyo, fursad aa ii siisaan, 10-kaas 20 ou noqonaa, 20 waa sii badaya, 100 ou noqonaa. Alultima waxay imaahe mobeelo inaan dhiibno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida aan rabna habsamida aan u socono hadday inoo hagaagto. Marka walaalow, dood iyo dacwo hadhow kumantiga yaan lisu qabanin. Hadda si fiican ii dhegayso. Qof aadan aqoon u lahayn aad taleefon lagugu geeyaa, taleefonkaas anagaa wacayno, waa lagugu geeyaa, ama wiil ama gabar waxay ahaataba, nasiibkaaga wuxuu kuu saacido. Waxaa lagaa rabaa adigoona weydiinin oo aadan dhihin nambarkaaga isii, qofkaasna afkiisa uusan kaaga sheegin, aa lagaa rabaa nambarka in aad hesho. Waa isla fahnaya umalaynaa. Adigana ma weydiinaysid, qofkaas kugu soo aaday waqtigaas adiga ma kuu sheegaya nambarka. In aad nambarkaas hesho ayaa lagaa rabaa. Waa isla fahnayaan umalaynaa. Hadhow maclimuu saanay aheyd iyo kanay aheyd aniga ma rabo. Waxaan rabaa challengegaas si nadiifa aan isugu dhammaado, si nadiifa aan isugu dhammaado. Ma aqaani cilmi nuskeeda waay, waa ku mari kartaa, laakiin indha caddees iyo dhala jabsi iyo dhagax karis iyo dhan iga dhowra.
Waxaa ku weydiiyaa, qofkaas le ma jawaaba ama dhowr qofood haddii jawaabaan waa la siiyaa 10-ka dollar?
Haddii su-aasha sida aan raba ay tahay, dhowrkaas qofood jawaabta ay bixiyeen ay sax tahay, guddigaa loo doortay, guddigaasaa lacag dhigaa. Hadday isku wada jin ahaadaan, su-aasha same ay ahaato, way wada leeyihiin.
Sax waaye. $10-ka waa isbedela, $20 waa isbedela, 100 Waa isbedela.
Waa badiyeynaa. Waa badiyeynaa, insha Allah.
Mobile Mobile, mobile.
Marka waxaa la rabaa in aad ila socotaan, ila socda fadlan.
Barnaamijkaas waxaa la rabaa socdaa.
Su-aasha aa idin weydiiyey ama aa idin qabanooyo inay iswaafaqdo iyo jawaabtii. Adiga afkaaga inaad ku weydiisid lagaama rabo, qofka kugu soo aaday afkiisa inuu kugu sheega mala raba. Nambarkaas inaa heshidaa lagaa rabaa. Marka waa isla fahnaya umaleha. Hindida waxay tiraahdaa "Baarish baarish nahi hoti." Micnaheeda maxaa waaye? Marka aa idin fasiro, dhado roob ma naqdo waaye, dhado roob ma naqdo. Marka waxaa idinka rabaa, hadalkaas waxaan ku keenay su-aasha iyo jawaabta inay islahaata sidaan aniga idinkugu xujeeyay inaad iga jawaabtaan. Haddaad ka jawaabtaan waa leedihiin, haddaad ka jawaab weyseenna macnaa xogaa yar dhagax tuurka aliga yareeyo iyo dagaalka aliga yareeyo iyo macnaa in commentiga la dhaho maclin JK waana khiyaanti. Hadalkayga nadiif waay.
Hadalkan oo ujeedin hal mar mina la sheegay.
Teleefonaa la wacaa, qofkaas waa lagugu geynaa, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto. Waxaa lagaa rabaa in aad nambarkeeda ama nambarkiisa inaad hesho, ayadana aysan kuu sheegin ama asaga inuusan kuu sheegin.
Ba anaa la
Waa isla fahni mooho.
Qofkaas anaa la jooga, see lambar lagu sheegaa? Qofkaas waxaa rabaa saa lambarka lagu qaadi lahay inaa sameys.
Marka su-aalooyin fara badanaa jiraa aan soo wadno, laakiin tan idinkaa idin dhex dhigay. Daawadow, haddaad jawaabta saxan hayso, $10-kaas lacag ma aha, 10-ka qiimana ma lahan, laakiin say baasha xaraarad u yeelataan u yeelnay. Waa sii soconaynaa insha Allah, waa sii soconaynaa, meel sarena waa gaaraynaa insha Allahu tacaala.
Challengeyaasna waa socdoonaa insha Allah. Challengeyan oo keligiis le maana challenge badanaa heena.
Haynaa waa insha Allah waa idin soo gudbinaynaa.
Mar waxaa arki doontiin Macalin JK mobile dhiiba.
Marka jawaabta waxaad aad kusoo diraysay aboutka nambarka ku qoran oo WhatsAppka ah aad kusoo qoraysiin jawaabta. Haddii video aad soo duubi kartiin ha kasii mac oon dhaho waa kana qofkaana kasoo jawaabay.
Qofkaan qoftaanaa kasoo jawaabtay in la dhaho, taasaa kasii mac. Marka waxaan sugnaabo challenge-ga idinka hadda kasoo jawaabtiin, isla beri aniga challenge kalaan bilaaba.
Challenge.
Haddaa kasoo jawaab weysana, jawaabta anaa bixnaa, bulshadana waa gelaynaa insha Allah. Saa u dhantiin marka ku dadaala.
Asxaabtey Yihiin ade asxaabtey wax dheh, ana asxaab Shaakeer waa jeclaa, mogtahay. Ku dadaala dheh inaa challenges ku guuleysaysin, aadhihinoo jawaabka anaa bixiya.
Ah, dadaalkaaga camal lemo.
Ya.
Ano ijedid oo iga tagti ya. Bye bye.